Dilin markaan xogo badan helay, laakiin dagaalka gaas looga dhigayey markii habeenkaasaan dagaalkaa ka farxasho idhi meeshan Ilaahay baa wax kale ka soo wada, waayo qoorweyntii baa dhimatay baan idhi. Gaas baa looga dhigay, ciddii doontay ha disho, dagaalka gaas baa looga dhigay, dagaalkaasina meel halisa buu gelaya. Habeenkaasaan dagaalkaa dib isaga taagay. Maanta isbahaysigii waxaan leeyahay, waryaare, waxaanoo fashila nala eega. Bal idinku waxay isbarbar dhigtaan madaxdii Kulmiye waxay dhisaysaa ururro kale, ururkoodii Kulmiyana sagxadday dhigteen, waayo dhawaaq ay dirayaan baa innagayna xukumaa. Madaxdii Waddani iyo beelweyntii budhiga u ahaydna waxay leedahay labada codba waa Waddani, oo waayo dadka kale maxay kuu sidaan? Ururka saddexaad ee dalka ugu codka badan leh waa Kaahama ugu cududa badaniye, bal shacabkiisii uu ku rarnaa farriintaad u sheegaysa ii sheeg. Waaya, waxaan leeyahay beelweyntaa gobta ahee budhigga u ah xusbiga Waddani, waryaadhaa, siyaasaddu halkii shalay ma taagna. Shirkii isbahaysiga wixii ka soo baxay ma taagna. Wixii isbahaysiga ka soo baxay xitaa qodobadiisii ma wada sidaan. Shirkii Ceel Afweyn ma taagna. Waxay taagan tahay meel cusub. Kulmiyana shaxdii wuu beddeley, challenge cusub baa maraya. Waxaa laynaga rabaa challenge barooya baa laynaga rabaa. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, war dhawaaqa ugu ololaynaysaan ururka Kaah iyo Habar Jeclo farriinaa u diraysaan lama arko. Farriintaa Kaah ugu ololaysaan macnaheedu waxa weeye inaad Habar Jeclo tustay inaad iyagana dhisayso, adinkana madaxweyne laydinku dhisayo. Idinka madaxweyneaannu idinku dhisaynaa xubintii dalka ugu sarraysay, annana xusbi qaran baannu rabnaa, idinkana madaxweyne qaran baannu idinla rabnaa. Bal waayo, allii koonka lahaa haydin afkarto. Waxaa ummaddan iyo shacabkan aynu u sheegno idinku sheega, oo challenge-gii inaga soo horjeeday wuu is wada beddelayaa subaxii Ilaahay soo godaye. Bal wax sheega, maxaannu idinka fahanaa? Waayahay, isha waa inaad ku haysaa challenge-ga kaa soo horjeeda, dowladnimadii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo cududdii iyo wixiiba gacanta ku haya. Markuu isbeddelo waa inaad siyaasaddaadii beddeshaayo sidaad tallaabooyin uga horrayn lahayd aad ku dadaashaa. Laakiin dagaalkii labaad adduunkan taagnaanaya, so inagii heshiinay, maxaa lagu heshiiyey? Orod shacabka dee adigu waa la heshiiye ku dheh. Shacabkii waxaa lagu yidhi Kulmiya ku leeyay bari oo dhan, Kaahna codkiinna siiya ururnimo, codka xusbinimona annagana siiya madaxweynenimo. Cirrana wuxuu yidhi codka ururnimona anigay sii, codka ururnimona xusbigayga siiya, oo Ood Weyne ka yidhi oo meel walba ka leeyayo Awdalba. Ee Kulmiyana wuxuu leeyahay codka ururna Kaahaya Hilaac iyo Horseed siiya, annagana codka madaxtooyena siiya. Eeg codkan markay nuugaan. Weliba waxaan idinka ilaawey, garan maysaan beesha codka Somaliland yaalla, beesha marka beelbeel idhaahdo ugu codka badan miyaa taqaanin? Idiinma sheegayo. Waxaan leeyahay war Kulmiye iyo Waddani, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasaddii waxay ku kala tageen dhowr iyo tobankii cashe ugu dambeeyey bay ku kala tageen. Challenge-gaas baana cadaaba oo kala kaxaynaya. War ka warran Kulmiye ku ololaynaya codkana ururkiinna siiya oo Habar Jeclo bari ku leh, codkana ururkiinna siiya, ka madaxtooyena annagana siiya. Waddani muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Cirro madaxweynaha isbahaysigaanahay, musharaxa isbahaysiga. Adeer gacaliyo, waa run, gobgabi dhashaa tahay, xaqna waad u leedahay. Maxaa kuu diiday labada codka? War Waddani iyo Kaahna soo saara, waa kuwaan ka sharaxanahay. Maxaa u diiday? Sawkan Kulmiye isku wata kuwiisii ee farriinta wacan baraha bulshada u marinaya, wuxuu doonaha ka anficee. Ii sheeg adigu, shacabkii ma laynooga dheereeyey mise laynoogama dheeray? Hadalkay maantii dhoweed ku dhawaaqeen reer Waddaniyo ay ka shubayeen gobollada markay ololeynayeen dhammaan Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig cusub buu ku shuba dhammaanteed. Inta ugu badanina Kulmiya iska xaadirisa, waayo waxay yidhahdee Kulmiya sidan buu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay ururkiinniina la soo baxa, annagana codka madaxtooyena siiya. Nimankan xusbigan ku naxsan ee xusbiyada ku naxsanee, wareere, siyaasadda inaga bisleeya, inaga bisleeya. Taa halkaasaan dhigaya. Beelweynta gobta Garxajis baan u soo gelayaa ee xusbigaa buddiga u ah. War Garxajisow, Ilaahay waa nagaga sarreeya, inaannu dhisno way naga go'anta, laakiin ma xakamayn kartaan dagaalka xusbiga Waddani kaga socda ururka Kaah, halka Kulmiya dhisaayo Kaah ee leeyahay Habar Jeclay codkiinna ururnimo siiyaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Caynaba, Ceel Afweyn, Garadag, Ceeri Gaabo, intaba ina Gaafaadhiya ragay hoggaaminayaan waxay leeyihiin codkana ururkiinna siiya, codka madaxtooyena annagana siiya. War arrintaasi adhaxda ma ka jebisay waxa Cirro iyo Waddani ku hadlaayo? Adhaxda ma ka jebisay? See shacabkii Habar Jecle u dhegaysanaya markaa waxaan kale la shubaya? Way dhegaysanayaan, way arkaan inay leeyihiin labada cod baa annagana siiya. Eeg, ku taamilo qaado waxa saa ka socda. Waa yahay, beelweynta Garxajis waxaan leeyahay.
War ma hayno meelaa Kaah uga ololeynaysaan iyo Habar Jeclo. War shacabkii Habar Jeclo farriinta afkiinna ka soo baxday sugayaan. Ila Jaambiir iyo madaxdiinnii oo dhani waxay leeyihiin labada codba waa Waddani. Laba kala saara. Ma xusbiyo qaranay dhaameel ku gurtaan niman doonaya baa tihiin, mise waxaad tihiin niman doonaya inay hoggaanka dalka ugu sarreeyo tagaan oo dalkan xukumaan oo ummaddan maamulaan oo aannu dhisno, oo dabeedna ururrada hareerahooda jooga iyo ciddii kale iyo say Habar Jeclo u challenge gareeyaan ururkooda cod iyo cudud iyo jacayl u muujinaya baa tihiin iyo olole, mise waxaad tihiin niman yagu iscajabiyey oo xusbi ku dhegsan oo iyagu xusbiyo ay dhaameel ku gurtaan raba, mise niman dhinaca kale ka soo horjeeda la challenge garayn kara baa tihiin? Madaxda xusbiga Waddani buddiga waxaan leeyahay fadhiga ka kaco, kabaha ilada waa layna soo weeraray. Siyaasadduna halkii shalay ma taagna, tii maalintii isbahaysiga ma taagna, tii Celaf Weyne ma taagna, way isbeddeshay. Tii inaga soo hor jeeshay 300 oo digrii bay wareegtay. Waa taa bari kale Habar Jeclay, codkiinna ururna Kaah siiya, codkiinna madaxtooyena annagana siiya. Adigu waxaad ka iibinaysaa lagaa rabaa, waxaad iibinaysaa lagaa rabaa. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay walaalay wadin dhisaynaa. Ilaah waa nagu ogiyey munaafaqadana anigu ma aqaano. Anigu waan ka badheedhaa, cidna kama haybadaysto, meeshaan taabacsanaya waan ka badheedhaa. Isbahaysigaan ahay, laakiin isbahaysigii fashil baa soo food saaray. Fashilkuna wuxuu ka socdaa lamber 1, wuxuu ka socdaa xusbiga Waddani iyo beesha wadata buu ka socdaa. Way jiraan dad badan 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 oo goba oo Garxajisa oo Habar Yoorisu badan oo le war wallaahi bilaahi tallaahi Kaah waa dhisaynaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin, laakiin farriintiinna xagga hoose taalla waxa ka dheeraynaysa tabaraa bulshada marta. Kulmiya wuxuu idinkaga dheereeyey dhawaaqa uu Hillaac iyo Horseedba dhisaya buu idinkaga dheereeyey, ayuu idinkaga dheereeyey. Codkii Samaroonna inta ugu badan inuu qaatuu rabaa, codkii Arabna 80% saaka gacantuu ku hayaa. Adigu maxaad Habar Jeclo Kaah wadata u sheegaysaa? Farriintaa diraysaa maxay tahay? Halkayna Kaahinoo guddoomiyahi farriintan dirayo, waryaa Xirsi waa guddoomiye, Maxamed Kaahinna waa guddoomiye. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi Hillaac iyo Horseed baan dhisayaa, farriintan waxay doonta ha u anfacday ayuu baraha bulshada mariyey. Xirsina dagaalka ugu adag wuxuu kula jiraa Kaah, waana ninka musharaxiisii la dhisayo. Idinku bal waxii sheega dee, waxii sheega, waxii sheega. Bal waan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, waxii sheega, maxaynu iibinaa? Maxaynu iibinaa? Dhexdaynu ka jabnay, maxaynu iibinaa? Waayahay, waxaan leeyahay Garxajis inaa xusbiyo qaranaa dhaameel ku gurataan doonaysaan iyo kala saara iyo kala doorta inaa madaxweyne qaran doonaysaan. Waddani la soo baxa waa sax, 40% ama 30 waa inaa Kaah awoodda saartaan. Ololaheeda laydinka arkaa sida ugu dhaqsaha badan, weyn ololaheeda laydinka arkaa, aabbaaq iyo shir soo saartaan degdega. Waayo markaa baaq iyo shir soo saartaan, shacabka Habar Jeclaa calaa gobol calaa degmo farriintiinnu gaadhaysaa. Kadibna waxaad noqonaysaan dad wanaag iyo wax u sida dadkan oo xusbigoodii dhisaya. Laakiin imanka dee waxaagii baad dhisanaysaa, sawdigaa isku filan, maxaa dadka kala weydiiyey? Bal reerkaah iyo Habar Jeclo gidaar walba war waa idin dhisaynaa bay leeyihiin. Bal idinku waxaa iibinaysaan u sheega Habar Jeclo. Kulmiya bari wuxuu la marayaa Kaahna la soo baxa, annagana codka madaxtooyena siiya. Waa good leg, waa qorshe, waa qorshe challenge. Samaroon iyo Arabna saasuu ku leeyahy. Adigu maxaad iibinaysaa? Adigu maxaad iibin? Madaxtooyaadu ordaysaa, waa sax. Haddana labada codba waa Waddani. Haddana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay labada codba waa Waddani. Saynu u iibinaa? Saad ula challenge garaynaysaa ka kaa soo hor jeeda Kulmiye ah? Ii sheeg, saad u iibinaysaa waxaagii? Waxaan leeyahay beelweyntaa gobtee budhiga Waddani waa, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, kabaha ilada. Guushii in yar baa inooga hadhay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hadday sidaa ku sii socoto, Ilaahay meel igu sii qora, waxaa la arki doonaa fashil cajiibaa la arki doonaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob waxaan odhanayaa Xirsi iyo guutadiisa. Xirsi iyo guutadiisa waxaan leeyahay, Xirso, waad aragtaa madaxda Kulmiye siday u fekerayso. Adna waad isog tahay dagaalkaad kula jirto Cabdiraxmaan Cirriyo ururka Kaah. Dagaalkaagu Kaah ma saamaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi 80% Cirruu saamaynaya, Cirruu saamaynaya. Intaa qodobaan idin soo hordhigay baana saamaynaya. Farriintaa baraha bulshada reer Waddaniyow martaa marisaan baana ummadda gaadhaysa, ee faqiinnu ma gaadhayo. Waxaan leeyahay Xirsi, waxaan leeyahay niyow laba mid noqo: nin Cabdiraxmaan Cirro daacad u ah oo madaxweyne lala dhisaayo oo Kaah iyo barwaaqiyo waxaba urursado hoosta oo dhiso oo dhawaaqo noqo oo yidhaahdo war kuwaana dhisaa, wayna dhisayaanoo madaxweyney nala wadaana, annagana na dhiso, xusbiga iyo madaxweynahaba nala dhisa Noqon weyday. Waxaad noqotaa nin Cirro dagaal kula jira, aan dhicistiisa iyo soo bixistiisa midna dan ka lahayno, isagu xusbi yar ku dadaalaya. Hadal caato waa liid. Weliba waxaan taaganay macal Barwaaqo ilaa isbahaysigay ka mid ahayd, oo waa tii anaa hawsheeda tiri isbahaysiga ka mid ahayd, waa tii lahayd waxaannu dhisaynaa Waddani. Adeer gacali, dee meelaa kelmad uga tiraaheen lama hayo. Halka Hillaac iyo bahashi iyo wixiiba la uruursanaya, xitaa kaa xagga bariga laga soo galay ee Habar Jecla laleeyahay haddaannu Kulmiyo nahay, Kaah codkiinna siiya, ururnimo ka madaxtooyena annagana siiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saasay kula shireen Habar Jecloo dhanna Kulmiyihii bari maraayay. Soo baadha. Waxaan leeyahay war kiliibkaa sheergareeya, intii iminka soo gashayna dib u dhegaysta, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Waxaan leeyahay siyaasadda isbahaysigee saaka taagani waa fashil, waa fashil, waa fashil. Weliba dhinaca Waddani iyo beesha budhigga u abay ka fashilantay. Way jiraan dad badan oo Garxajisoo beesha Habaryoonis u badan oo fashilkaasi u muuqdo oo yaabsan, way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay war halkaa fashil baa jira, daqiiqad baanaynu soo abjari karnaa. Waxaana soo abjari karta beesha Garxajis oo fadhiga ka kacda ayaa soo abjari karta. Hadal caatawaaliid, annagu runtaannu dadka hor dhignaa. Waxaanan jecelahay in isbahaysigu guulaysto, laakiin waa in la qiraa siyaasadda kaa soo horjeedaa se u socoto. Saaka siyaasadda Kulmiye waa guul bay taagan tahay, yaan been laydiin sheegin oo laydin khaldin, guul bay taagan tahay. Waa yahay, Xirsina labadaa qodob baan ku dhaafay. War ama nin Cabdiraxmaan Cirro dagaal kula jira noqo oo ururkiisa yar ururka ku mintidaya oo aan dan ka lahayn Cirro dhicistiisa iyo soo bixistiisa midnoo, Kaah iyo Barwaaqi iyo bahashi iyo cid walba la dagaalamaya, Kulmiyana aan arkinba. Ama waxaad noqotaa nin madaxweynihiisii la dhisayo haykalahoo dadka ku leh Kaah iyo Waddaniba soo saara, waa kuwa madaxweynaha nagu dhisaaye. Labadaa Xirsow adna mid soo gal. Beelweyntaa Garxaajisa gobtaa qodob kaleanu sheegaya. Waxaan le waryaale, Xirsi dhaqaalaa u dhiibtiin iyo dad badan oo la xuluufaahoo beesha Ciidagale u badan oo xusbigaa ka tirsan. Dhaqaalaha waxaa ugu tala gasheen in loo adeegsado Kulmiye iyo dadka jooga iyo inaynu dawladdaa waddanka kaga badbaadinno. Waxaa loo adeegsanayaa 80% igu wallaahi Kaah baa loo adeegsanayaa inaan waxaa loo jeedin. Xirsi Burco caadi wuxuu uga leeyahay annaga, wuxuu leeyahay Maxamed Kaahin iyo ina Muraadba markuu wixiiba la shiray, wuxuu leeyahay war idinkaa laydin qaatay, Kaah aynu meel uga soo wada jeesanno, idinka ka idin yimaada culays naguma hayay. Ka warran ummadda saa u fekeraysa iyo Kulmiya si u fekerayo? Reerkaahna waxaan leeyahay gobollada iyo codka idin yaalla waa aragtaan. Garxajisna isagaajiyaynu leenahay, godob kamaynaan gelin, awalna godob kamaynaan gelin. Intaba codkooda waynu rabnaa, intaba inaynu dhisno diyaar baynu u ahayd. Waxaan leeyahay cod waa haysataan, suunka xidha, fadhiga ka kaca. Halka alaabada Kaah la soo dhigo waa inaa ku yaacdaan fiidiyoyada Kaah. Meel kastoo Kaah taagan yahay waa inaa sidaa ugu yaacdaan, waa inaa isku fadhiga ka kacdaan gudo iyo debed, degmo iyo gobol, meelaad joogtaan, haddaa Awdal joogtaan iyo haddaad Saylac joogtaan iyo haddaad Saraar joogtaan iyo haddaad Sanaag joogtaan, waa inaa fadhiga ka kacdaan, iyo haddaa Ballidhiig joogtaan. Waxaan leeyahay ururka saddexaad ee dalka ugu cududda weyn baa tihiin. Maanta sanka ayaa laydinka daloolaa. Haddaa maanta dadka runta u sheegi weydaan, maalin kalena runta sheegi maysaane ogaada, fashil baa tihiin. Reerkaah baan la hadlayaa. Hadal caatawaaliid, baraha bulshada annagaa idinku matelee, go'aankaasaannu idiin soo jeedinaynaa. Weliba halkan iyada ah ragga idinku matela baan ka mid ahay ama hoggaaminaya. Waxaan meel meeshii fashil ka jiro fartaan idinku fiiqaya. Fashilka isbahaysiga ee socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 80% wuxuu dhabarka ka jebinayaa Cabdiraxmaan Ciro, ee maaha inuu Kaah dhabarka ka jebinayo. 20% ama 25 buu saamaynayaa ka halkuu 70% saamaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay reerkaa, haddaa maanta dhangadda qaadan weydaanoo fadhiga ka kici weydaanoo Cirrana kabaa u ilan weydaan, saa u dhisi lahaydeen, runtana u hordhigi lahaydeen maanta intaan doorashada la gaadhin, maalin kalena runta sheegi maysaan. Garxajis waa dhisaysaan iyo Cabdiraxmaan Ciro, sax, waan idinla qabaa, gud, laakiin beddelkeeda sida Kulmiya u sheekaynaya inay u sheekeeyaan baa laydinka rabaa. Reerkaa waxaan leeyahay joojiya edabdarrada. Isbahaysiga fashilka ku yimaaddaa inta idinka soo gaadhaysa boqolkiiba in ka badan waxay ka soo gaadhaysaa Ciro. Waa inaad fadhiga ka kacdaan. No, no, nac. Waxaan leeyahay.
Inoo sheergareeya. Waxaan leeyahay reerkaa baraha bulshada ku dagaalama, saa ugu dagaalamaysaan waan idin mahadinayaa. Awooddiinnu meel kasta way ka muuqataa. Xusbiga saddexaad ama labaad ee ugu taageerada badan baa tihiin Somaliland. Maanta haddaad dadka runta hordhigi weydaan iyo ninkaa dhisaysaan waa caddayseen, beeshaa dhisaysaanna waa caddayseen. War miyaanay ahayn inay beeshii iscaddayso oo maanta ama berri iscaddayso? War miyaanay ahayn in 30% idiin shaqaynayo tiifiyada 10 laga helo? War miyaanay ahayn in Cabdiraxmaan Ciro sida Kulmiya u leeyahay Hillaac waannu dhisaynaa, Horseed waannu dhisaynaayo, codka madaxtooye ugu dadaalayo, inay codka madaxtooye ugu dadaalaan? War miyaanay ahayn inay farriimo idiin yidhaahdaan? War maxaynu ugu sheekaynaa shacabkii Habar Jeclee 80% kaah gaadhigiisa saaraa? Maxaad ku odhan? Ciro Ciraynu dhisaynaa la geraytaa, beddelkeedii noo sheeg bay ku leeyihin. Kulmiya wuxuu leeyahay Horseed iyo Hillaac baan dhisayaa oo Habarawal ku wadaayoo baraha bulshada u marinaysaaye, kuwani farriinta inoo direen waa tee? Dee waa Jaambiiro, waa Caqil Jaambiiro sharafiga mudanoo wuxuu yidhi labada codba waa Waddani. Dee waa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi labada codba waa Waddani. Dee waa Xirsiyo dagaalkii iyo dhaqaali ugu badnaa Kulmiye kuma wadee, Kaah buu ku wadaa. Hal qodobna waa fashil, waa fashil, waa balaas, waa casaan, waa qalad, ma socon karo, waa maskax jiran ayaa ku xisaabtantaa. Xusbigaad dhisaysay, musharaxaad dhisaysay, madaxweynaha u waday, codka u badan u siday, ilaa Awdal, ilaa Saylac iyo ilaa Caynaba, ilaa Sanaag uga ololeynaysay, in dhexdiisa dagaalka ugu badani kaaga socdo, laa laa laa, qalad, ceeb, ceeb, waa siyaasad fashilan, waa fashil, waa balaas, waa balaas. Waan karoosaytaa ilaa iyo wax laga qabanayo Garxajis beesha lea fadhiga ka kacayso, fashilka xusbiga dhexdiisa ka jira iska qabanayso. Wallaahi bilaahi tallaahi baan midh ka soconayna. Waxaanaan idiin sheegaya reer Kaahow, isbahaysigu hadduu burburo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay fashilka ugu badani wuxuu soo food saarayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu madaxweyne u wadnay oo codka ugu badan doonayey. 30% ama 25%-na fashilku idinku idinka soo gaadhaya. Waa in uu kaa warwar badnaadaa ninka madaxtooyada u socda ee 80% fashilku saamaynaya, waa inuu kaa warwar badnaadaa, waa in beeshaasi fadhiga ka kacda. Waxaan leeyahay halka Maxamed Kaahin Horseed iyo Hillaac dhisayo, guddoomiyaha Kulmiyaha Xirsi dhaqaalihii loo dhiibiyey wuxuu kula jiraa Kaah oo haddana madaxweynihiisii iyo xisbigiisii dhisaya. Say isu qabataa? Say isu qabataa? Sidee reer Waddani u odhan karaan iyadoo Kulmiya leeyahay Horseed iyo Hillaac baannu dhisaynaa, Kulmiyahoodiina baakinka yaro dhigteen iyagoo haddana dhisaaya? Sideebay reer Waddani gidaar walba ugaga olayn karaan labada codba hee waa Waddani? Waa fashil, waa fashil iyaga soo food saaray, waa fashil Cabdiraxmaan Ciro soo food saaray. La la 20% fashilkaasi haddii saaka isbahaysigu burburo, fashilku 20% Kaah buu ku imanayaa, 80%-na wuxuu ku imanayaa Cabdiraxmaan Ciro. Maskax baa lagaa rabaa, waayo 650,000 oo cod buu rabaa, 180,000 oo Habar Jeclaa buu doonayaa, ilaa 60,000 oo Samaroon aad ka wadatuu doonayaa, ilaa Ciise iyo Gabooye iyo reerka layo Jibraahiil iyo Ikishe iyo reerka la yidhaahdo. Horta waxaan halkan ka hambalyaynayaa laba reer, saddex reerba waan, afar reerba waan hambalyaynayaa. Beesha Madigaan waan hambalyaynayaa, Gabiilay degta. Beesha Ayuub Shixishaxaaqna waan hambalyaynayaa, beesha Toljeclena waan hambalyaynayaa, beesha Ikishana waan hambalyaynayaa. Weliba beesha Ayuub iyo beesha Toljecle, Ayuub Shixishaxaaq iyo Toljecle Shixishaxaaq baan aad u hambalyaynayaa. Walaalayaal, xogtiinna waan hayaa, sharaf iyo karaamaan idinku oga. Waxaan leeyahay reerkaa, innagu isbahaysiga marnaba burburin mayno. Fashilku 80% haddii isbahaysigu saaka burburo, waxa dhabarjabku ku dhacaya cidhibta ugu weyn lagu qabanayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne aynu u wadnay. Yaa ku qabtay? Fashilku wuxuu ka yimi beesha budhigga xusbiga u ah iyo Waddani dhexdiisa iyo Cabdiraxmaan Cirro afkiisuu ka yimi. Wuxuu ku yidhi labada codba waa Waddani. Kulmiyana wuxuu ku leeyahay Horseed iyo Hillaac baanu dhisaynaa, farriin baraha bulshada u marinaya si uu shacabkoodii u hanto oo codka madaxtooye u helo. Yaa Cabdiraxmaan Ciro ma xusbi buu u socday mise madaxtooyo? Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan wataa oo sannad iyo barh baan ka shaqaynayay sidaan u midayn lahaa ummadda, sidaan Cabdiraxmaan kursiga ugu hubsan lahaa? Maxaa u diiday inuu idhahdo waryaadhahe, isbahaysigaan ka sharaxanahay, isbahaysigu waa Kaah iyo Waddani, war labadaba soo saara, labadaba soo saaroo Waddani codka u badiya?
Oo uu beelo ugu qorshayn waayey oo guddi ugu saari waayey Kaah u ololaysa, 70%-na Waddani ugu saari waayey guddida u ololaynaysa? Maskax baa la doonayaa, caqli baa la doonayaa. Laa laa, siyaasadda Garxajis ma iibsamayso. Halka saaka taagan tahay Habarawal iyo Kulmiya taagan yihiin, siyaasadda beelweynta Garxajis ee gobta ah iyo siyaasadda Waddani 80% ma iibsamayso, ma soconayso saaka halka waagu taagan yahay. Share gareeyo, isgaadhsiiya qodhiin iyo xeradiinoo kaxeeyo idaacadda meel fogeeyo, update gareeya dadka. Waxaan leeyahay reerkaa fadhiga ka kaca guda iyo debed. Haddii isbahaysigu burburo, dhinaca kale idinku daacad baa tihiin. Gidaar kasta waxaa kaga ololaynaysaan Cirro iyo Kaah baannu nahay. War ma haysaan cid waddanaya, cid idinla dagaalamaysa mooye cid idin ololaynaysa ma haysaan, ma haysaan. Waa maya, yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin. La dagaalami mayno, isbahaysigii baynu ahaanaynaa, waa sii joogaynaa. Laakiin saddexda cashee soo socda wax u fiirsada. Garxaajis ma farriimo ka soo baxayo.